Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysa waa Kooshin Team 28. Maanta iyo reaction keeni ayaan dib usii wadanaynaa. Reaction fara badan ayaan isla fiirinaynaa. Waxay markaas arag muuqaaladaasito ninba aragtida haddii loo aqriyo waa ayaan daraal dhehe. Idinkana daawasho wanaagsan, kal ilaa budaawda lacagta followda shareta dhammaantiina waa xaggiina nakeena aan soo daawanaynaa. Muuqaalka koowaad kusoo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Maalmahan TikTokayga video kusoo tuuro oon love-ka loo taaban, waxun baan tabtabayay followdaanan tabaya.
Wuxuu ka hadlay muuqaalada aan soo duubu dhe waxba kamaayo, followdan tutubayaaye, idinkana ii tutuujiya. Anin TikTok leh, haddana wuxuu mar walba wax buu soo gudbiya. Wuxuu uu soo gudbiyana inta badan love looma saaro, taasoo ka caawinaya. Haddii wejigiisa aragtiin ninkaasito ha lagu yaaco, anigana ha lagu soo yaaco. Okay, muuqaalkaan isla daawana, muuqaalka ku xigo aan isla daawano.
Quruxdu maa wax iskaga keena ee waa loo dhashaa sidii Mushtii oo kale. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, waa muuqaal kusoo jiida doono ilaa dhamaadka danala joogtay. Meeshan waxaa martinooya Mushtii in the building, the house, ayada iyo kareenkeeda Total White. Waxaan naga codsaynaa muuqaal qurux badan meeshan ugu duubno ayada iyo kareenkeeda oo iswato. Bilis muuqaalka soo gaara lagno saar saddex miliska ama kobiringa mid ku fudnata da Finland sufur grade da Finland aad iyo aad.
Gabadha waxaa la dhahaa Mushtaaq, waxay xayeysiisaa kareemada jirka la marsado iyo weliba tayada leh. Hadda waxay tagtay meel sawiraanta lagu galo, muuqaalada lagu duubo. Waxay dhahdaa kareemkan xayeysiin rabaa, waa inaad muuqaal qurux badan igu duubtaa. Waa wada arki doontiin gabdho, kareemka hadduu idin anfacay meesha laga helayo Mushtaq baa weydiin kartiin. Diyaara iidaha wax walba diyaar leh. Anigana waxaan idin leeyahay soo follow garee. Okay, muuqaalka xigo haddana aan isla daawano, because muuqaalba muuqaal kale uu ka sii shiday marwalba inaa idin soo tobiyo ani jeclahay. Daawasho wanaagsan.
Abba, dharaan rabaa.
Nakeenan suuqa aan.
Abba, u dhay ma rabo.
Oo maxaad rabtaan?
Dhar 5000 jaan rabaa.
Ari cuniga hore mii raac mis mii raacaysid?
Aaba, saas maan.
Dharka ma doonana mis ma dooninaysid?
Aaba, waxaan ma jiraan.
Arwaahba in la wato waad kaa jibin waree cuniga oo nakeenan suuqa aan.
Ana ma rabo, ma rabo.
Oo saas rabtaana?
Dhar 5000 jaan rabaa.
Dhar 5000 jawaad rabtaa miya?
Okay, muuqaalkan ninkan wuxuu joogaa Kenya joogaa, waayo lacagta uu sheegaya lacag Kenyaati waa aabbo, aabbanimo u jilaya markaas. Waa aabbo wiilkiisa xoolo u raacay, markaas dhahay dhar ayaan kuu soo gadaya nakeen, maadaama aabihiis nin iska duurjoogto uu yahay oo xoolo dhaqato u yahay. Wuxuu leeyahay aabba ma rabo aniga hudhey, because marka hore hudhey u gadi jiray. Hudhey ma rabo, ee waxaan rabaa dhar taya leh oo la gado 5000 oo Kenya money ah. Isagana wuxuu leeyahay wiilyow aswaalina dharka soo bax soo qaado. Wiilkana wuxuu leeyahay ani waxaan rabaa dharkii Belgium uu qaadanaya, nin ciyaartooyda ka mid ah ayuu dharka uu qaadanaya rabaa. Halkaas aa muuqaalka u gudbina, muuqaalka xigo daawasho wanaagsan. Saaxib yaal, wiilkan wuxuu ka hadlayaa dadka mataqaanaa oo abaarta haysato iyo dhibka haysto iyo rafaadka haysto, haddana madaxooda iyo iyagoo la dhahayo dadaa abaar ku jira, dhammaanayaan, rafaadayaan, madaxooda wax badan lagu cunayo ayuu ka hadlayaa. Daawasho wanaagsan.
Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allaha kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyaddaayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafininay aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskuu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaha waraabin laadihiinne, Maxaas u leehdeen annagaa mas-uuliyaddiinna qaadnoos beenta noogu sheegayseen? War adiga muuqaalkan daawanahayo oo adigana muuqaalkan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeyda jaqu jiida meydkeyga 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aanka ku dhaartiyow.
Ninkan wuxuu la hadlayaa dowladdiisa iyo dadka markaas isaga uu doortay ee wuxuu leeyahay maxaad annaga noo lugoyseen, maxaad noo dhahdeen wax baa idin qabanaynaa, haddana abaarta aad noogu fiirsanaysiin dadka. Waayo madaxda markay ay doorashada ay rabaan inta badan dadka way tuugaan, oo sida Kenya oo kale waxaa la dhahayaa ID-gaada ana ii rid, kibaandhahada ana ii rid, kuurahada ana ii rid, lacagaan kugu siinaa, markii la ii doorto wax badana idin qabanaa, biyaa idin suubinaa, iskuullaa idin furaa, caafimaada idin furaa, waxyaalahaasaa la dhahaa. Haddana markii qofkii dantiisa uu gaaro dadkii ma garanaya. Hadda wuxuu dhahay in 24 saac ha laga soo jawaabo muuqaalkan. Weliba wuxuu ku sii adkaysanaya, uu leeyahay qofkii muuqaalkan share garee waayo mise gaarsiin waayo, anigoo nool ayuu wuxuu igu jiiday kush mise duur ayuu i geliyey, kaasoo si lii arko in lii arko diidan oo kale. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan share garee, Halida follow dheh si meel dheer uu sii gaaro, copy linkii wax badan u daawo, u taabo, daawo. Okay, muuqaalkan meeshaasaan u gudbaynaa. Muuqaalka xigo saan isla daawanaynaa, waan falanqeyn doonaa. Okay.
Waree, madaxa keenan kaa xiir.
Ani xeerma ma rabo.
Oo maxaad rabtaa?
Si bilka camal aan rabaa.
Oo Bellingham yaalla.
Ana saasaan rabaa.
Ariyaa waawe, madaxan ma keeni mis ma keenaysid?
Ma keenayo.
Kataabin inta raggan boqda ku dhufan, waree cuniyo madaxa keen.
Ana ma rabo, ma rabo, si bilka maan rabaa.
Waree, tintaa soo qoysaan kaa daadi.
Ee ee.
Madaxan ma keeni mis ma keenaysid?
Absaad ma rabo.
Ara Bellingham ka jii dujaga.
Bellingham adduunkan ma joogo.
Haddii joog maxaad ugu dawdayni sida yaala Bellingham mid?
Bellingham labada dhinac iska xiga, korna waa ka yeeray.
Aryaa hoy, maqal bal, adduunkan waa dhammaa.
Okay, ninka cunugan yar iyo musey ninkan waxay jirayaan wiil iyo aabihiisay markaa matalayaan. Kow, haddana ha matalaan. Cunug yar wuxuu jecel yahay laacibka reer Real Madrid ee Bellingham ayuu aad u jecel yahay. Aab wuxuu dhahay, tintan ma jirayo haddii aan sida Bellingham oo kale aad igu jirayn. Museygana wuxuu leeyahay, kaale madaxan soo qoyso aan kaa daadiya tintan. Mayuu dhahay, Bellinghamka aad ku waalan hayso intuu joogaa? Adduun dabadiisu joogaa mise meel dheer uu joogaa u dhahay. Nin meel dheer jooga maxaa ugu daynaysaa? Muuqaalka wuxuu ka hadlayaa qof qof taageersan, haddana wiil iyo waalidkiis ayuu kasii hadlayaa. Okay, muuqaalka xigo nagee aan daawano.
Bilowdahoo farxadday bilowday, maskaxdayda buuqa ka sartay, igu bihirtay cashaqa birtay, qalbigayga boos ku lahaatay.
Okay, muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa mise uu ku saabsan yahay dadka dhadheer waa daawatayna, dadka gaaban maaragtay. Buris buu lahaa wiilkan in badan wuxuu ahay lamaano la'aan, balse hadda wuxuu helay lamaano jinkiisa eh mise ficiisa eh. Daawasho wanaagsan. Muuqaalkaneto hadduu kusoo gaaro, subscribe noo saar, share noo dheh, noo like gare. Muuqaalka xiga ayaan daawanaynaa oo weliba xamaasad leh. Daawasho wanaagsan.
Haye yarkii, dharkaan seen ku ahay maanta nikaaha li waxay boosta mo.
Ha aabo, labiskaa waa shidan yahay, laakiin maanta ciyaal weeraa kacsan banaanka.
Waryaa, ciyaal weer, ciyaal weer le raadsadaan anoo ninkan weynka ee maxay iga qaadayaan? War sacaad ugu dhahay.
Aaba, ciyaal weera xishood ma yaqaanaane, iyo kutumin laade.
Shafka caaqir maa ku meel maraa ani haddii wax iga qabanaynin caawa dagaala u soconaa isdiyaarniyo. Adeerka. Haa igaarkii, jabiga juura maano.
Ninkaa u dhaarsan aabiis waaba kanaa bee.
Ee maxaa sugaysa mutuntiidahe? War iga jooga nin wad waxaaye.
Aabo macaan.
Igaarkee.
Aroosa liiga yeeri saaxiibkii inaa aadaan rabaa. Aabo ha bixin, ciyaal weere ayaa jiraan, wuu kala taliyey. Aniga nin weyne, ciyaal weere maxay iga qaadaysaa, uu leeyahay. Haddana markuu banaanka soo baxay, ciyaal weeradii ayaa waxay u tashanayeen wiilkiis. Banaanka lagu qabanaya museygii, bud budo oo kale loo qaraacaya. Markaasuu wiilkiis ilbaabka soo furaa, igaarkey uu dhahaa, dhay uu farta dhahaa. Okay, waa muuqaal isagana soo jiidasho leh oo weliba xamaasad leh, inaba aan caadi ahayn. Muuqaalada xigana waa isla daawan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi, baby ugu jawaab goorta uu adiga ku baaqo. Markuu baxaya sii daadahee, cadar ku sii buufi soo noqoshadiisa.
Muuqaalkan nin miyaa mise naag miyaa ku kala wareere? Wuxuu muuqaal u egyahay inuu yahay rag, haddana wuxuu u dheelayaa sidii dumarkii. Ani ahaan waan ku kala wareeray nin inaag. Wuxuu yidhi, idinka soo kala bixiya kan.